Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay oo 3 bilood ku daray wakhtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Laamaha amniga Galmudug oo gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriya. Dagaal mar kale ka qarxay magaalada Boosaaso. Dilal ka dhacay degmada Afgooye iyo faahfaahin laga helayo. Wasiir amray baaritaan ku saabsan kiiska dhulboobka ee lagu eedeeyey Rooble. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Disembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey ayaa ansixiyey qaraar ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ay muddo 3 bilood dalka kusii joogayaan ilaa 31-ka Maarso 2021-ka. Qaraarka tirsigiisu yahay 2614 oo ay si wadajir ah u ansixiyeen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa u ogolaanaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, in ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah, iyagoo si buuxda u ixtiraamaya madax banaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, si u guto waajibaadkii loo igmaday. Dhowaan dowladda Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa si weyn iskugu khilaafay qaabka uu yeelan doono howlgalka nabad ilaalinta AMISOM wixii ka dambeeya sanadkan, waxaana Midowga Afrika uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgalka ka dhigaya mid ay wadajir u maamulaan Qaramo Midoobay iyo Midowga Afrika, kaas oo dowladda Soomaaliya ku gacan seertay. Soomaaliya ayaa dhinaceeda wadaa hirgelinta qorshe ay ugu magacdartay STP, oo ah qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amnigeeda, waxaana dhowaan la hirgeliyey guddi ka kooban dowladda federaalka iyo maamul goboleeda, kaas oo qiimeyn ku sameynaya qorshaha. AMISOM waxaa looga fadhiyaa inay yarayso khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda si loo xasiliyo Soomaaliya. AMISOM waxaa abuuray bishii Janaayo 2007-dii. Waajibaadkeeda waxaa ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa habeenkii labaad oo xiriir ah waxa ay howlgallo ka sameeyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidanka ayaa u dhacay guri lagu kaydinayay maandooriyaha khamriga, iyagoo gacanta ku soo dhigay sideed kartoon oo maandooriyaha oo kiiba ay ku jirto 30 dhalo iyo agab kale. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen milkiilaha guriga lagu iibinayay maandooriyaha. Dowladda Soomaaliya ee qaar ka mid ah maamulada kahayra dalka ayaa bilaabay howlgal ka dhan ah maandooriyaha xashiishka iyo qamriga, waxaana ay burburiyeen goobo lagu farsameynayey maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. 5-tii aroornimo ee saaka ayaa mar kale magaalada Boosaaso waxa ay ku waaberiisatay dhabaqa hubka culus oo ay soo adeegsanayaan ciidamada shalay dagaalka isaga hor yimid, waxaana dagaalka oo intiisa badan ka dhacay xarunta ciidamada BSF ta Puntland. Xarunta BSF ta waxaa ku sugan Jenaraal Maxamuud Diyaano oo diiday xilka qaadis uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey. Dagaalkii shalay ayaa waxaa ku nafwaayeen 10 qof oo isugu jira askartii dagaalantay iyo dad shacab ah, iyadoo 40 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay muujiyeen xogaha laga helayo goobaha caafimaadka. Dad badan ayaa ilaa xalay ka barakacayay xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo cabsi ka qaba in dagaalka uu sii socdo saameyna ku yeesho nabadgelyadooda. Waxaa guud ahaan xirmay goobihii ganacsiga dekedda iyo duulimaadii garoonka diyaaradaha iyo socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa jira baaqiyo ay direen culimmada, nabadoonnada iyo waxgarad kale oo reer Puntland ah, balse ma jirto ilaa hadda wax horumar ah oo laga gaaray in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Dhanka kale, kooxo ku hubaysnaa bostoolado ayaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen laba ka mid a nabadoonnada ugu caansan degmadaas, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Nabadoonnada la dilay oo lagu kala magacaabi jiray Cusmaan Cabdi Saalax iyo nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cali Beyonde, sidoo kalena ahaa imaam masjid, ayaa dilalkooda waxa ay ka kala dhaceen xaafadaha Baalgurey iyo Raqayle ee degmada Afgooye. Weli ma cadda sababta ka dambeysa dilalka loo geystay labada nabadoon, waxaana horey degmadaasi Afgooye loogu dilay nabadoono ka mid ahaa qaarkood kuwa soo xulay ergadii dooratay baarlamaankii 10aad ee wakhtigooda dhammaaday, kuwaas oo daliilkooda ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka Afgooye ayaa howlgallo ka fuliyey xaafadaha Baalgurey iyo Raqayle ee daliilka ay ka dhaceen, balse aysan ku guulaysan in ay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyey labadaasi nabadoon dilkooda. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Afgooye ayaan weli dhankooda ka hadlin daliilkaas, waxaana degmada Afgooye ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa soo saaray amar baaritaan oo ku saabsan dhulka la sheegay in la boobayo ee ciidamada badda Soomaaliya ay leeyihiin. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey in uu boobayo dhulkaas, islamarkaana uu si shakhsi ah guri uga dhisanayo, isagoo wacad ku maray in arrintaas aysan ogolaan doonin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu baaritaan sharci ah ku sameeyo wararka soo baxaya ee sheegaya in la boobayo dhulka ciidamada badda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warqadda ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga islamarkaana la geysiiyey xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hantidhowraha iyo garyaqaanka guud kiiska dhulka ciidamada badda ayaa ku soo aadaya xilli la sheegayo in uu khilaaf cusub soo kala dhexgalay madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana la rumaysan yahay in kiiskan uu qayb ka yahay cadaadis lagu hayo Rooble. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in eedda iyo weerarka ka timid taliyaha ciidamada badda uu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo oo ka caraysan xayrinta Rooble ee xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dalka. Xoogaga Tigreega ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyey in ay ku qaadeen dhowr weeraro oo xagga cirka ah, islamarkaana ay iskaga dhaga tiray baaqada xabad joojinta. Tani ayaa imaanaysa kadib markii TPLF ay shaacisay in ciidamadooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan aagagii ay haysteen. Maamulka Addis Ababa ayaan wax jawaab ah ka bixin eedeynta iyo baaqyada ka soo baxay kasoo yaray fallaagada ee ku aadan xabad joojinta. Maraykanka iyo UK waxay sheegeen in horumarka uu fursad u siin karo in la wada hadlo. Duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa wax weyn ka bedelay isu dheelitirka dagaaladii sokeeye ee dhiiga badani ku daatay ee Itoobiya. Bil ka hor ciidamada Tigreega ayaa u muuqday kuwo ku wajahan caasimadda, iyaga oo u jiray 200 oo kilomitir Addis Ababa, haddase waxay u muuqdaan in ay ku jiraan dib u gurasho buuxda. Waxaa la sheegayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha, Turkiga iyo Iiraan iyo sidoo kale ciidamada cusub oo la soo abaabulay ay jebiyeen kooxda. Dowladda Itoobiya ayaa hadda ku guulaysatay in ay dib ula wareegto inta badan gobollada Amxaara iyo Cafarta, iyadoo ku dhawaaqista dib u gurashada jabhadda ay noqotay mid lama filaan ah. Su-aashu hadda waxay tahay, dowladdu ma sii wadi doontaa weerarkeeda iyadoo heshay kalsooni hor leh, mise waxay la fiirsan doontaa TPLF si loo soo afjaro dagaalka sokeeye ee 13-ka bilood socday iyo dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee uu horseeday gulufka? Militariga federaalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay gudaha u galeen magaalada Alamata oo ah goob lagu murunsan yahay oo ku taala koonfurta gobolka Tigree. Tallaabadan ayaa haddii ay dhab tahay noqonaysa markii ugu horreysay ee ay ciidanka dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed dib cagta u saaraan aagagaas tan iyo xagaagii lasoo dhaafay ee bartamihii sanadkan. Xoogaga Tigree ayaa markii ay ka baxeen Amxaara iyo Cafar rajaynayey in la gaaro xabad joojin. Afhayeenka Tigree Getachew Reda ayaa dalalka adduunka ugu baaqay inay xukuumadda Addis Ababa ka dheedhiciyaan qabashada xal siyaasadeed. Intaas aynu kusoo afmarina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warnamadan kuma doono waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.